Wasaaradda Cadaaladda, Garsoorka iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ta Nofembar tababar usoo xirtay bahda garsoorka iyo cadaaladda Jubbaland. Aqoon kororsigan oo ku saabsanaa sidii looga wada shaqayn lahaa cadaaladda ayaa soconayay 8-dii maalmood ee lasoo dhaafay, waxaana maanta xiritaanka ka qayb galay wasiirka cadaaladda, garsoorka iyo arrimaha diinta Jubbaland, Mudane Maxamed Cumar Abu Yuusuf, agaasimaha guud ee wasaaradda, Mudane Bedel Jaamac, wasiirkii hore ee cadaaladda haddana ah wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee Jubbaland, Mudane Aadan Ibraahim Awxirsi, xeer ilaaliyaha guud ee Jubbaland Maxamed Sheekh Cusmaan, gudoomiyaha maxkamadda sare ee Jubbaland Sheekh Cabdishakuur Ibraahim iyo mas-uuliyiin kale. Xubnihii garsoorayaasha, xeer ilaaliyaasha iyo kaaliyaasha ee ka faa'iideystay seminaarkan ayaa ka sheekeeyey sida uu muhiim ugu ahaa aqoon kororsigan.
Wax badanoo naga daahnaa baan faa'iidnay. Waxaanan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad in naloo sii kordhiyo, la soo celceliyo. Wasaaradda Cadaaladda, gudoomiyaha maxkamadda sare, dhammaantiin waxaan idinka codsanaynaa arrintaa in naloo soo celceliyo, insha Allah.
Waxaan ka faa'iidnay waxyaabo aada u fara badan oo inaga maqana. Runtii waxaan dhihi karaa wuxuu ahaa seminaarkii ugu wanaagsanaa ama dowladii ugu wanaagsaneed, ugu fiicneed, ugu qiimaha badneed. Sidii maaragtay dacwadaha ay u bilaaban lahaayeen iyo sidii ay ku dhammaan lahaayeen, kulli maaragtay waa laga faa'iiday.
Xeeraalintu waxay ka faa'iiday xeerkii oo lasoo koobay oo buug lasoo diyaariyey oo si fiican loo soo habeeyey baa macnaha si lagu celceliyey muddo isbuuca. Dhammaan garsoorayaashana waxay ka faa'iideen iyaguna sidoo kale labada shaqada kaaliyaha say ogaadaan, oo markay shaqadu bilaabato kaalihii si loogula xisaabtamo cilmigii uu bartay ma ku dhaqmay mise kuma dhaqmin, iyo kolba meesha maaragtay sida looga faa'iiday.
Xeer ilaaliyaha guud ee Jubbaland Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Siciid iyo gudoomiyaha maxkamadda sare ee Jubbaland Mudane Sheekh Cabdishakuur Ibraahim ayaa dhankooda bogaadiyey in dadaalka sare loogu qaadayo garaadka shaqaalaha bahda cadaaladda uu yahay mid aada loogu baahi qabay.
Casharada lagu qaadanayo dhan waxay ahaayeen casharo markaa huseeyo shaqooyinka garsoorka uu qabto. Wuxuu ahaa casharo lisdhaafsado labada dhinac. Waxaa isleeyahay aad baa lagu faa'iiday. Waxaan kaloo sheegaynaa inuu soo noqnoqo doono, insha Allahu tacaala.
Rag ahalna u ah awooddeediile baa bixiyey. Waan ka wada faa'iidaysanay dhammaanteen. Mowduuca laga sheekaynhayo ahaa mowduucii shaqadooda ahaa, ruux kastaa wuxuu dareemahayay shaygan baahida uu qabay.
Awxirsi, wasiirkii hore ee cadaaladda haddana ah wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee Jubbaland, ayaa ka sheekeeyey halgankii dheeraa ee loo soo galay yagleelidda bahda cadaaladda iyo garsoorka Jubbaland.
Waxaan anigu xafiiska imid, wasiirka cadaaladda noqday, iyadoo dadku ay xafiiska imaadaan iyagoo dacwoonaya. Marxaladdii ay ku shaqaynayeen, maxaa la yidhaahdaa, Sheekh Cabdishakuur iyo nimankii lahaa ee aniguba aan qaar ka soo gaaray, ma soo wada gaarine, waxay ahayd marxalad nafnac ah oo maanta ay tahay in derbiyada lagu qoro magacyadooda oo dhismayaasha maxkamadaha loogu magacdaray iyagoo nool. Xaalad aan amni iyo dhaqaale iyo dhaqdhaqaaq midna lahayn, oo aan appreciation iyo waynoona fureen lahayn, oo eedda iyo baahida iyo halistu ay hal weel ku wada jirto, oo dadka uu Ilaahay cabsi iyo eed ugu labisay, oo qof waliba uu inta kale ka cabaadayo. Innaguna dad og baa nugu jira waxay soo mareen.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda, garsoorka iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamed Cumar Abu Yuusuf, oo soo xiray madasha ayaa sheegay in wasaaraddiisu ay ka shaqayn doonto sidii laysaga kaashan lahaa in laga wada shaqeeyo cadaaladda si loo helo adeeg hufan, isla markaana aqoonta shaqaaluhu u noqon lahayd mid lagu kalsoonaan karo.
Waxaan diyaar u nahay 24 saac inaan insha Allahu tacaala ka qayb qaadano barnaamijkaas, waxaan ka qaban karana aan ka qabanno barnaamijkaas oo dhan horumarinta iyada 24 saac u taagan. Aadaan ugu qanacsanaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Waa inoo xiran yahay shirkeen. Aad mahadsan.
Gabagabadii munaasabadda xiritaanka tababarkan ayaa ka qaybgalayaasha, macalimiintii casharada bixinayay iyo khubaro kaleba la guddoonsiiyey shahaadooyin. Wasiirkii hore ee cadaaladda, haddana ah wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee Jubbaland, Mudane Aw Xirsi, ayaa ka mid ahaa dadkaasi. Waxa uuna helay shahaado sharaf uu ku mutaystay dhabar adeegii iyo kaalintii uu ku lahaa yegleelidda bahda garsoorka iyo cadaaladda Jubbaland. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ee Ariel, Kismaayo.